Rashaad Axmed, Metro Youth Diversion Center. Waxaan maanta iskugu imaanay shirkii labaad ee Daryeel Youth ee qabatay oo sanad kasta soo qabaqaabiso. Shirkaasoo dad badan iskugu yimaadeen, anaguna waa garab taagannahay. Si fiican buu u dhacay. Marka aad iyo aad ba u mahadsan yihiin guddiga hogaamisa Daryeel Youth iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo tiimkiisa.
Magacaygu waa Xaawo. Waxaan soo dhoweynayaa shirka sanadlaha ah ee ay soo diyaarisay hay'adda Daryeel. Waxaan u hambalyaynayaa una mahadcelinayaa walaalkeen Mukhtaar. Ilaahay ka siiyo khayr badan garab istaagga uu mar walba ilmahayaga uu garab taagan yahay. Waxaan hooyooyinka aan ku waaninayaa ama aan ku wacyigelinayaa in ay garab istaagaan.
Kula talin lahaa waalidiinta, especially waalidiinta, ilmaha saaxiib la noqda, la shaqeeya, ogaada waxay isticmaalaan, ogaada meeshay joogaan, ogaada xaaladooda. Haddaad si kale aad u ogaan weydo, inaad, maxaan ku rahdaa, dabagal ku samaysid, iskuulaadka volunteer u samaysid oo tagtid ood og tahay xaaladda dhallinyarada ku sugan tahay. Shakhsiyan aniga, haddii aad su-aashaadii weydiisaan usoo laabto, wacyigelin fara badan inay sameeyaan dadka anigoo kale iyo fanaaniinta ah oo, maxaan ku rahdaa, ama bulshadu ay dhegaysato, in wacyigelin loo sameeyo dhallinyarada naftirkooda. Sometimes iyada oo aan ii sheeg cidna ku dirin, intaad tagto inaad dhallinyarada raadiso ood la sheekaysato, taas waa qayb ka mid ah dhihi lahaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa shirkan oo kale oo looga hortegayo, ma aragtay, mukhaadaraadka iyo in dhallinyarada tusaale fiican loo noqdo siday, ma aragtay, uga hari lahaayeen waxyaabaha xunxun, ayna noloshooda iyo waxbarashadooda ay hore u sii wadi lahaayeen. Shirkan waa shirka sanadka labaad. Sanadka horena waa imaaday, sanadkaana aad ayaan ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, hadaa anaka isgarab istaagin oon isqaban oon iswacdiyeynin oon isla talinin, yaa samaynaya? Soomaaliyay kaca. If you guys see me on TikTok, if you guys see my videos, mar walba waxaan ku celiyaa: Soomaaliyay kaca, kaca, Soomaaliyay, waa hurdnaa. Adduunka dhan baan lagu dul talaabsanayo. Walaalaheena meelahan ku dhimanayaan, they're dying in tents, masaakiin weeye. Walaalayaalow, waan baryaa, kaca. Farinteydu waxaa weeye, Ilaahay ka cabsada. Kow, waan idin weydiin doonaa: maa lakum laa tanaasaruun? Maxaa u caawi weydeen dadka? Walaalayaalow, caawiya ummaddan, ummadaan nii baahan. Aniga am 6 months in recovery. 6 bilood baan ka maarmay, alxamdulilah rabbil caalamiin, daroogo iyo balaayo iyo dhibaato. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay iga saaray, walaalaheena ka saarnay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo kulanka soo qaban qaabisa Daryeel iyo walaalkay Cabdiraxmaan Mukhtaar oo runtii shaqo fara badan ka qabtay dhallinyarada. Runtii kulankan imaanshihiisa maanta wuxuu igeliyey rajo inaan dhibaatooyinka dhallinyaradeenna iyo bulshadeenna haya aan wax ka qaban karno, la tacaali karno, xalna u heli karno.
15-ka Mey waa maalintii dhallinyarada. Marka waxaan u astaynay bisha Mey in aan arrimaha dhallinyarada gaar ahaan inaan sanad walba ka hadalno, in aan maaragtay diiradda saarno, dhallinyaradeenna aan daryeelno, dhammaan wixii markaas arrimo saameeya qoyska iyo dhallinyaradana aan ka wada hadalno si hufanna, aan maaragtay markaas aan hal meel anagoo ku kulmayna si wada jir ah daryeelka iyo danta dhallinyaradeenna aan isugu nimaano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.